Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting Advertisement Software Development Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting Advertisement and Development Software Database and Web. Faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Salebaan Colaad iyo shirkadeennii Sahal Software. Casharkani waa cashirkii afraad. Waxaan kaga hadli doonaa Word 21 environment ama deegaanka uu leeyahay Wordka. Markaad soo gasho ugu horeysa saa u furto, deegaanka ugu horeeya ee ku qaabili doona waxyaalaha uu ka kooban yahay, key componentiga of Wordka waa environmentgiisa. Kow, waxaad uu ka kooban yahay waxaa la yihahdo title bar. Title barka xagga sare ayuu yaalaa, wuxuuna kusoo bandhigi doonaa documentiga magaciisa, programka filekiisa. Sidoo kale quick toolbarka ayaa meesha yaalo. Waxaa kaloo aad ka heli doontaa control buttonkii oo minimize, maximize iyo close window ayaad ka heli doontaa. Waxaad kaloo ka heli doontaa quick toolbarka hadda aan ka hadlaynay, kaasoo wax badan ku siin doona sida amarada save, undo, redo iyo in badan. Waxaad kaloo halkaas ka heli doontaa waxa la yiraahdo ribbonka ayaad halkaas isagana diyaar kuga ah. Ribbonkaasoo ka kooban marka waxa la yiraahdo tabab badan sida home, insert, design, layout iyo ilaa iyo viewga iyo kuwo kaloo mar dambe soo geli doono oo format tabka la yiraahdo. Waxaa kaloo jira oo halka diyaar kuga ah document area, area documentiga aad ku shaqeyn lahayd iyo documentiga nooca aad dooran lahayd oo document viewga. Waxaa kaloo diyaar kuga ah bartaas status barka kuu sheegi doona inta pages ee documentigaaga uu ka kooban yahay iyo inta eraya kuu qoran iyo luuqada markaa kuu dooran, inta ayaad ka heli doontaa. Waxaad kaloo meesha diyaar kuga ah navigation pane oo marka aad ka raadsan karto ama aad ka raadin doonto insha Allah ciwaanada markaa headingkooda ama pageka aad doonto ama dee search resultiga, natiijadii aad baartay meeshay kaaga soo bixi lahayd ayaa halkaa diyaar kuga ah. Waxaa kaloo halkaa diyaar kuga ah aad ka heli doontaa file tabka oo isagana hoos yimaado waxaa la yirahdo backstage viewga, oo halkaas amaro badan iyagana meesha diyaar kuga ah. Haddii aan markaa si maqal iyo muuqaala ama itus iyo taabsiya kuu tusiyo, waxaan soo furnaynaa programkeeni Wordka. Wordka markaan soo furno, halkan ayaan ku diyaariyey inta hadda uu ka kooban yahay oo ah deegaanka ama Word 21 environmentgiisa. Ko waa title barka. Title barka waa bartaas halka document one ay kugu qoran tahay iyo programka magaciisa uu kugu qoran yahay. Halkana waxaa kaa jira quick toolbarki, halkana waxaa kaa jira waxa la yiraahdo control boxki oo minimize, maximize iyo closeka ah. Waxaa kaloo jira quick toolbar. Quick toolbar isagana halkan uu ku yaalaa. Waxaad isticmaali doontaa amaro badan. Tickta markaad saarto intooda badan halkan ayay imaan doonaan. Haddii uu kugu yaraadana waxaad doona oo inta ay kugu yaraato ay ku qancin weyso, kuwa ka badan aa u baahato, waxaad dooranaysaa more commands. Kadibna waxaad ka dooranaysaa halka intaa yar ayaa hadda noo dooran. Midkaad doonto intaad ku dhufato ayaad waxaad dhihi doontaa add, kadibna marka okay, sida ayuu kugu soo dari doonaa quick access toolbarka, mid cusub ayuu kugu soo dari doonaa. Waaya, waxaa kaloo diyaar ku ah ribbonkii. Ribbonka isagana ka kooban qeybo kala duwan sida tababkii oo kale. Tab kastana waxaa ama tab walbana waxaa hoos yimaada waxa la yiraahdo amaro isaga u gaar ah, sida home tab oo kale. Home tab waxaa hoos yimaada amaradan sida fontigii, paragraphkii, stylekii iyo editingkii. Insert oo kale isagana waxaa hoos yimaada pagekii, tableadii, illustrationkii iyo mediahii, linkigii, commentigii, text iyo symbolski ama sumadihii. Marka tab walbaba aad ku dhufato wuxuu leeyahay amaro asaga u gaara oo hoos yimaada ayuu leeyahay.
Waxaa kaloo inoogu xiga document area. Area documentiga lagu shaqeyn lahaa, wax ku qoran lahayd, waa barta hadda aan taagana wax ku qorano. Laakiin wuxuu u kala baxaa ilaa saddex qeybood, oo qeybta hoose hadda halkan haddaan fiirino, waxaa diyaar noo ah waxa la yiraahdo aan ama aan dhex taaganahay print layout, qeybta print layoutka. Laakiin saddex qeybood waaye. Hadda kan ayaan taaganahay, laakiin kan markaan ku dhufano, read modeka markaan ku dhufano, documentigeeni saa ayuu kusoo bixi doonaa, tababkii badnaana uu naga qarin doonaa. Okay, hadda keen haddaan kusoo laabano oo print layout, waana kan la doonaya inaa mar walbaba aad dhex taagan tahay ama aad joogto, waana qaabka caadiga ee la rabo in aad mar walbaba aad joogto ama aad taagan tahay. Qaybta saddexaad oo muuqaalada documentiga, isagana waxaa la yiraahdaa web layout. Markaa ku dhufato, noocaas ayuu kugu soo bixi doonaa, qaab website camal ayuu ku noqon doonaa oo ballaaran doonaa. Laakiin waxaan kusoo laabanaynaa qaybteena dhexe ee caadiga ayaan kusoo laaban doonaa, waxaana la yihahdaa print layout. Halkan waxaa diyaar kuga ah zoomkii oo plus iyo minuska ayaa diyaar kuga ah. Intaa markaan ka gudubno, waxaa kaloo halkan diyaar kuga ah waxa la yiraahdo status barka. Status barka waa bartaa hoose ee kugu qorantahay page one of one iyo 19 words. Waxaa hadda page koowaad ayaan joognaa, 19 erey ayaa noo qoran. Luuqada aan hadda noo saarana waa English United States ayaa noo dooran. Navigation paneka isagana waxaa laga helaa qeybta bidixda, dhinacan ayaa laga helaa. Hadda marka aan wax raadinayo kale, find oo kale markaan hadda raadinayo, marka wuxuu isiinayaa waxa aan raadinaya ereygan oo kale. Hadda marka ciwaankii uu isiiyey, pageka haddaan doono, natiijadana halkan ayuu soo bandhigi doonaa. Marka bartan waxaa la yihahdaa navigation pane ayaa la yihahdaa. Okay, qaybta ugu dambeysa isagana wuxuu ka hadli doonaa file tabka. File tab markaa ku dhufato, waxaa hoos imaanaya waxa la yihahdo backstage viewga oo wata amaro badan oo kala duwan wata. Sida awgeed marka waa kuwan halkan. Marka waxaa ku yaala waxaa la yihahdaa backstage view, waxaana ku yaala amaro badan oo midkaa doonta haddaba aad ka isticmaali doontid, insha Allah, haddii la yihahdo. Waxaan iyadana meesha ka maqneen waxa la yiraahdo scroll barka, oo ah midka xaggan aad ka heli doonto, insha Allah, haddii la yiraahdo. Isagoo vertical ah iyo isagoo horizontalba waa heli doontaa. Haddii documentiga dhinacyadiisa ay kaa qarsoon yihiin ama ay kaa qarsoomaan, waxaad heli doontaa waxaa la yiraahdo scroll barka. Hadda isagoo vertical ayaa diyaar noo ah, waayo documentiga qeybtiisa kore iyo qeybtiisa hoose uma jeedno, laakiin waxaan u jeednaa documentigaas labadiisa qeybood oo bidix iyo midig waan aragnaa. Haddii marka ay naga qarsoomaan, halkan waxaa kasoo bixi doona waxaa la yiraahdo scroll bar kale ayaa kasoo bixi doona. Haddaba marka casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.